Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ayaa baaq nabadeed u diray colaadda dib uga soo cusboonaatay beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn. Waxaana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland xukuumadda ugu baaqay in gacan adag lagu qabto cidda soo abaabushay islamarkaasina ka dambaysa colaadda iyo dagaalada ka dhex aloosan beelahaasi walaalaha ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn. Waa kan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta aad baan uga xumahay, shacabkana waan ka tacsidaynayaa. Waxaan leeyahay coladaa ka dhacay Ceel Afweyn, nabarkii ku dhacay Somaliland baa sii xoqdeen, nabarkii ku dhacay Somaliland ayaa sii xoqdeen. Mar waxaan ka tacsinayaa shacabka Somaliland oon leeyahay waa tacsi baanu qabnaa annagu, ma qabaan wixii ka dhinteen, laakiin Somaliland baa arrinkaa tacsi ka qabto oo tacsiyadaysan. Meesha waa lagu dhigi baxay, waa la sii wadaa. Waxaan u sheegayaa aayad kale, u sheegaya aayad keliya: man yaqtul mu'minan mutacammidan fajasaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman, wacadda lahu cadaaban cadiiman. Hadda waxaan ii sheegayaa ninka dila naf muslima oo u kasa afar cuqubo leeyahay, afar cuqubo ayuu leeyahay. Marka hore jahannamo ku waaraya, marka dambena Ilaahay wuu cadhoonaya oo cadaab kale Ilaahay walcanahu, Ilaahayna wuu fogeynaya. Ta afraad, Ilaahay wuxuu u diyaargeliyey cadaab cadiima oo weyn. Arrin yar maaha, maaha ka xabadda ridayuun maaha, ka ka taliyey, ka lacagta ku bixiyey, ka gaadhiga isbeerba ku iibiyey, waa isku mid, waa isku mid. Waana waxa laga xumaadaa. Somalilandna waxaan leeyahay xukuumad iyo shicibba arrinkaa waa in laga qaadaa tallaabo adag adag oo aan naxariis lahayn. Waana ka taxay mar labadna waan ka taxay Somaliland arrinkaa dib soo bilaabmay ee nagu raftay, ee nagu raftay, ay ku dhinteen dad ka badani, carruur ay u ogoomeen, dumarku ay carmal ku noqdeen. Waa arrin laga xumaado. Maanta in haddana boogtii Somaliland ku dhacday haddana ku dhacday in dib loo xoqo waa arrin laga xumaado, waanu ka xunnahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.